Baa caddeeyey midhaha timirta iyo waxaas cinabka oo idilna Ilaahay wuu caddeeyey beeraha aan falanno inay xalaal yihiin. Waxaa jira wax Qur'aankana aan lagu caddeynin, magaciisa aan lagu sheegin, axaadiistana aan lagu sheegin, ood rabtid inaad ogaatid shaygaasi ma xaaraan baa mase waa xalaal. Diinta Islaamka waxay u jidaysay qaacida, bal dhegaysta horta. Diinta Islaam kullaba xugun buu kuleeyahayo, ama waa xaaraan ama waa xalaal. Adiga waxaa rabtaa inaad ogaatid, sidaad ku ogaanaysaa shaygaas shan waxyaalood kama baxsana. Shaygaas aan Qur'aanka magaciisa lagu sheegin, axaadiista, markii bulshaweynta lagu sii daayo manaafacaad maahee dhibaataba inayn kala kulmayn, waa mid. Midna waxa weeye markii bulshaweynta lagu sii daayo dhibaato maahe faa'iidaba inaan laga hayn, waa labo. Midna waxa weye haddii bulshaweynta lagu sii daayo dhibaatona waa leeyahay, manaafacaadna waa leeyahay, laakiin dhibaatadiisaa badan. Saddex wey. Shayna haddii bulshaweynta lagu sii daayo manaafacaadna waa leeyahay, dhibaatona waa leeyahay, laakiin manaafacaadkiisaa badan. Meeqa weeye? Waa afar. Kan kale waxa weeye manaafacaadna waa leeyahay, dhibaatona waa leeyahayoo waa lagu murmaa kee badan, saasaa loogu murmaa, shaki baa ku jira. Shantaa mid buu noqonayaa. Ninna ha weydiinin wax kastoo Qur'aanka iyo xadiidka aan sheegin. Haddaad rabto inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, bulshooyinta markii lagu sii daayo shantaa mid buu noqonaa. Haddii oo manaafacaad maahee aan dhibaataba laga arkaynin waa xalaal. Maxaa u daliil ah? Aayadaha caamka Ilaahay wuxuu yidhi: wayuxilu lahum atayibaat, qul uxila lakum atayibaat, alyawma uxila lakum atayibaat. Tayibaadka waxaa la yidhaha waxyaalahan waan wanaagsaneen, manaafacaad maahe aan dhibaato lahayn, kaasaa loo jeeda tayibaadka. Waxyaalaha bulshaweynta markii lagu sii daayo manaafacaad ay ka helayso kaasaa la yidhaahdaa. Kolka halkaas Ilaahay baa baneeyey, kolka waa xalaal. Maxaa yeele tayibaadkoo soo galay manaafacaad baa ku jira. Kolka odhan mayso maxaa magaciisa gooni ahaan loogu sheegi waayo. Kaas wixii lamid ah baa lagu sheegay oo tayibaadka ahaa baa lagu sheegay, oo hilibkii iyo caanihii iyo tayibaadkay kamid yihiin. Waxyaalaha Qur'aanka magacooda oo sheego xalaasha ah misaal ahaan baa loo sheegay. Tayibaadka la sheegayo laleeyahy waa xalaal, mathalan waxaa kamid ah caanihii, hilibkii, malaygii. Halkaa ka tixraaca baa lagu leeyahay. Faa'iido maahe dhibaato ba aanad kala kulmayn maahe. Wax kasta ilaa yowma alqiyaama wixii dhacayay lama sheegin. Kolka taas halkaas aayadaasa u daliil ah. Kolka haddii bulshaweynta lagu sii daayo dhibaato maahe manaafacaadba ma laha, kaasina waa xaaraan. Maxaa xaaraan ka dhigay? Ilaahay baa wuxuu yidhi: wayuxarimu calayhim alkhabaa'isa, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha. Ma arkaysa khabaa'is maxaa la yidhahda? Waa wixii dhibaataho bulshada dhibayo, wixii mujtamaca dhibayo, waxaan faa'iido lahayn oo dhibaato mujtamaca u keenayo wey. Kaasana waa xaaraan. Waa sida khamrada, waa sida ribada, waa sida zinada, waxaas oo kale wey. Bulshadu way dumiyaan, way baabi'iyaan, waa la ogsoon yahay. Wixii sidaas oo kale ah waa xaaraan, wax alli wixii bulshada dhibayo wey. Kaasina waa kii labaad, aayaddaasaa u daliil ah. Kolka sheegii manaafacaadna waa leeyahay, dhibna waa leeyahay, laakiin dhibaatadiisaa badan, waa xaaraan. Maxaa u daliil ah? Ilaahay baa markuu khamrada xaaraantaynayay wuxuu yidhi: yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Maysirka, qamaarka iyo khamrada manaafacaadna way leeyihiin, dembi iyo dhibaatana way leeyihiin, laakiin dembigooda ka weyn baa lihi, dembigooda ka weyn nafciga ay keenayaan. Sidaa daraaddeeda qamaarka iyo khamradii ma la xarimay? Waa la xarimay.
Manaafacaad Ilaahay uma diidin, laakiin dhibka ka badan baa layidhi. Ilaahay waa xarimay qamaarkii iyo khamradiiba. Kolka waxa wixii manaafacaad leh oo dhibaatada leh, laakiin dhibaatadiisa ay badan tahay, sidaas oo kale u noqonaya. Halkaasaad ka qaadanaysa, aayadaasaad ka qaadanaysa. Odhan maysid magaciisa maxaa loo sheegi waayo, midkii lamidka ahaa baa la sheegay. Wax kasti magaciisa in lagu sheegay maya, ma Allah maba shaqaynaya miya? Maya, waa sidee? Wax kasta in farta lagugu fiiqoon miya? Waxba ka garan maysid miya? Sheegi haddii sheegi lamidkaa lagu sheegay, kan kale waa lamid. Kolka waxaa ku soo haray manaafacaad iyo dhibaato waa leeyahy, laakiin manaafacaadkaa fara badan, kolkaana waa xalaal. Maxaad ka qaadan aayaddan nafteeda? Aayaddan waxay sheegtay wixii manaafacaad iyo dhibaato leh oo dhibaatada badan tahay inay xaaraan tahay, laakiin wixii nafciisa badan yahay way ka aamustay. Kolka nafcigaa la raacaya, ma arkaysa? Nafcigaa la raacayaa, nafcigaa raajixa oo faraha badana bulshada ah ayaa la raacayaa, waa la jidaynaya. Kaasana waa sidaas. Maxaa kuu soo haray? Meeqan sheegnay? Afar baan sheegnay. Wixii manaafacaadna laga helo, dhibaatadna laga helo, dadka ay ku murmaan, midbu sibuu u sheegaya, midba sibuu u arkaya. Haddii bulshada lagu sii daayo, hal iyo nin lama rabo, hal iyo qof iyo laba saddex lama rabo. Bulshaweynta haddii lagu sii daayo muxuu keenayaa? Wey hal nin lama rabo. Kolka haddii labadii aan midna caddayno lagu murmayo, wuxuu soo galayaa mushtabihaadkii. Ina alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Umuurta mushtabihaadka wey xalaasha bayinta iyo xaaraanta bayinta waa afartaa kale. Kolka hadduu mushtabihaad yahay waa xaaraan laguma laha, waa xalaalna laguma laha. Laakiin waxaa lagu yidhi faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiin. Ninka shubuhaadka ka dheeraaday diintiisii, yacni waa badbaadiyey. Kolka haddaba haddaa sidaa aad fiirisay jaadka iyo sigaarka bulshaweynta marka lagu sii daayo, idinkaan idin weydiinayaa, halkay soo gali? Manaafacaad maahay, dhibaato laguma hayo ma la odhan karaa? Ya runta aan sheegno, ma arkaysaa? Jaadkan fiiri, markaad dadku cunayaan waxa weeye, horta waxaan markay cunayaan waa ibir. Waxaan lagu leeyahay ninka waa mirqaamaya, waa diiranaanaya aad lagu leeyahay, maskaxdau kariyaa. Maskaxda markuu kariyo iska warhayn maysidoo awood kolka hore aanad caadi ahayn baad bixinaysa, ilaan waad xoogaa waali baa kusoo gashay, caadi ma tihi. Maskaxdoo kariyo awood aanad lahayn baad bixinaysa. Kolkou kaa baxa waxaad arkay adigoo jajaban. Jajabkaas xaguu ka yimid? Markii aad shaqaynaysa awooddaada awood caadi ma ahayn, kolka waa jajaban tahay. Cudurkaa jajabka ah isagan ba haddana kaa bixin kara, isagaad bestii u tahay, isagan ba haddana cunaysa, cuduroo ku geliyo kaa bixiya. Horta salaad jameecad ma jirto, salaad wax la yidhaha ma jirto, jameecad salaad iyo ma jirto markii ninkii isaga cunaya. Xantana waa meesheed, imsa reer baa ku dumay, muxuu taraa? Isaga la-aanteena ma socon karo, cuduruu ku geliyo kaa baxsha. War walaalayaal, waxa weeye waa xaaraan. Hadday xalaal hadduu fiican yahay gaaladaa cuni lahayd, ma cunaan, dantooda yaqaanin. Jabuuti sidii loogu cuno Soomaali ugu waalintahay arka. Faransa oo intaasoo sano joogo afkii gelin maayo, afkii ma gelinayo. Itoobiyada nafteed anigu sidaan ogaa, markaad joogtid dhulkaas shishe Addis Ababa iyo dadka masiixiyiinta ah, Etoobiyiinta ah, dhulkan salaad lagu cuno jiri maayo, maba cunaanba, ma cunaan. Ninkii yaqaano wuu garanaya. Etoobiya ninkii joogi jiray iyo belbeleys dhulkaas ninkii joogi jiray, masiixiyiinta dadka gaalada Itoobiyada ma cunaan oo xaggaa shishe jooga. Waxa weeye waa shay cajiib badan weeye. Sigaarka arkaysid waxaa asalkiisa hore dad baa waxay yidhaahdaan waa quutul awliya. War adeero heedhe, tan kale wuxuu ku leey, nin baa wuxuu ku odhanayaa anigu haddaan caawo cuno intaasoo salaadood baan tukanaya, intaasoo jeeraan tusbaxa rogaya, intaasoo juz baan akrinaya. Kolku wuxuu ku leey waa ii faa'iido. Waxa isweydiin le walaalayaal, war cibaadada Ilaahay iyo soo jeedka wax qalbigaaga ku weynaaday.
Oo Ilaahay agtiisa Ilaahay inuu kuu macaanaaday oo taqwada ah waa inay cibaadada kaa keentaa. Cibaado geed kaa keenay ma cibaada? Geed baa kaa keenay. Adeero, asxaabtii habeenkii ma hurdi jireen, way soo guuxi guryahooda sida shinnida oo kale loogu guuxi jiray. Ma arkaysaa? Waxaa u macaan wax jaad ka weyn bay haystaa. Ilaahay baa u macaan, daacadiisaa u macaan, ridihiisaa u macaan, kolkaasay sidaa kusoo jeedaan. Laakiin haddaan jaad cuno maha ma samaynayo. Adeer, wax kaa keenay jaad ama ma ahe waxyaalo kale la cuno kaa keenay, kaas cibaadada kaa keenaysa cibaado maba aha. Anuu taas ma qabo waxyaalaha la sheeg sheegayo. Runta haddii la sheego, runta inaan runta u noqono wey. Taqwada waa inuu wax qalbigaaga ku weynaadi, waa inay tahay. Laakiin geed baan cuno iga keenay ama sigaar baa iga keenay, bahalkan cumrigiisa 5 sano kama badno. Waxa asalkiisa hore waxa lagu ogaa, waxa laga soo qaaday Yaman. Kolka waxay leeyihin wuxuu ahaan jiray, wuu soo jiri jiray, quutul ooliyi wey, saasay ahaan jireen, saasay ahaan, waxba kama jiraa. Cumrigiisa 5 sano 500 sano kama badno inta la ogaaday, Yamantaana lagu ogaaday, laga soo qaaday. Wakadalika tubaakada, sigaarka, tubaaka waxaa la yidhaha tobacco Mex la yidhaha Mexic, Latin America, Mexic waa taqaaniin, Alwilaayat Almutaxida ba ka sokeysa Mexico meel la yidhaahdo yaa jasiirad waxaa ku taala, jasiirad baa ku taala halkaas oo meel webi ay ku yaallo oo la yidhaha tobacco. Halkaasaa tubaakada asalkeed laga soo ogaaday, halkaasaa laga keenay. Kolkaasaa Ingiriiskan iyo waxaan dhulkaas intay ka keeneen iyay dhulkan ku fidiyaan, halkaasaa lagu beeraa. Isagana waagii qaaradan America waagii la kashifay inta ka horeysa lamaba aqoon. Yani iska dhaaf waxyaalahan kale ee la sheegaya oo laleeyahay kaad Ibliisu ka baxay halkaasoo maray ee nebigaa sidaa yiri, waxaas waa wada been, waxba kama jiraan. Cumrigeedu waxa weeye tubaakada waagaasaa la ogaaday. Waa xaqiiqda aan idin sheegaya. Waxa weeye gaalada meel kasta ku beertay, iyagii baa maanta khaati ka taagan. Kolka waxa weeye, war waxaad heshaan gaajina kaa bixin maayaan, wax alle waxay tareen ma jiro, waa wareersan yahay dadka cunaay. Kolka walaalayaal, labadaasi bulshada haddii lagu sii daayey imse reera ku baaba'san lacagteena. Halkan nimanka Kenya halkan maalin dhexdii aan tagay waxay ii sheegeen ma yowmiyan maalin kasta $140,000 ayaa Soomaaliya laga qaada, caleenta lasoo siiya. War lacagta miyaanan u baahnayn? $140,000 waxay leedahay airboorta laga soo qaado. Way og tahay nimankan, way og yihiin Soomaalida nacasnimadeeda. Xataa ninkii jaadkaas ka shaqaynayay lagama rabo fiisi markuu galay, markuu soo baxay. Garoonku weyn maaha, garoon kalaa jiro loogu talagalay. Sidaa u socota waa iska gali dayuuradaha jaadka haddaad raacdo, marka dambena waa ka soo bixi, waa free wey, lagama rabo fiisa xaggeed ka timid iyo xaggeed ka soo baxday iyo meel midna lagama rabo. Maxaa yeelay waa loo fududeeyo, waxay og yihiin lacagta ay soo xaaqayaan, iyaguna caleenta lagu soo xaaqa. Waa sidaas. Kolka waxa weeye siyaasadda, sheekho, haddaad fiiriso waa tacjib baad u dhimanaysaa. Soomaalidan caqli ma laha. Dadkii waxay isu baabi'inayaan, bulshada waa la baabi'inaya, xoogaa isaga soo galaya iyaa u khayr badan bulshadaas inay baaba'do. Markay bulshada baaba'do, adna waad baaba'baad. Sidaas fiirin maya, bulshadii baa baabi'inaysa. Adigu haddaad beeca mushtar tahay, waddankaaga iyo ummadaada wixii u dan ahoo dalka dhisay keen oo ummadda u faa'iido u ah. Wax waddanka dhibaya haddaad keento tira waan ka faa'iidaysanaya xashiish iyo afyuun iyo wax jinni, anigu waa intaas faa'iidaysta. Waxa weeye isma garanaysid, dembina waa kugu socdaa, waxaasoo idil dembigooda kugu socdaan, adigana waa ku baaba. Dad ummadiisa baabaaday, isaga xagguu jooga, maxay u taraysaa? War walaalayaal, xaaraan weeye. Iminka haddaan sidaa fiirino, sigaarka iyo jaadka halkeeba idinla tahay inay soo galayso? Xagee shanta adigu shay kastoo ku yimaado bulshada ku sii daa. Haddaana Qur'aanka iyo magaciisa iyo xadiiska anad sheegin, bulshada markii lagu sii daayo maxuu faa'iido leeyahay dheh. Adag nina ha weydiini muxuu faa'iido leeyahay dheh. Bulshada hal iyo nin iyo laba ha ka fiirini. Hadduu bulshada manaafacaad may faa'iido ka aan lahayn, waa xalaal, aayadahaasaa u daliila. Haddii dhibaato may wax kale aan lahayn, oran maysid maxaa Qur'aanka loogu sheegay wey, waa xaaraan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha ba Ilaahay yidhi.
Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati ba Ilaahay yidhi. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hallaynina Ilaahay yidhi. Aayadahaasoo idil baa loo deliishanaya. Muslimiintu way dadaaleen. Kolka Qur'aanka wax kasta oo adduunkaas kusoo food saaro xugum oon Ilaahay ku lahayn ma jirto. Xukumkaas sida loo garanaya waa sida aan idin sheegay, kaa tix raacdo. Kolka waa xaaraan. Ma odhan kartid shay dadka dhibaato u keenaya magaciisa Qur'aanka laguma sheegay, xadiiska laguma sheegin, dhibaata hadduu u keenaya maxaan u xaaraynaya? Orma de waayahay, geedkaas sun weeye cab, Qur'aanka ma sheegin. Sun weeye adigu cun, Qur'aanka ma sheegin. Magaciisa hebel kuma uusan odhan, de cun waayahay haddaa saa leedahay. Waxa weeye xaaraan weeye. Qur'aanka sheegaya aayadahana caamka uu loo sheegay. Marka lagu leeyahy Qur'aanka waxba kama degin, aayadihii wax kasta laga fahmayay baa la sheegay. Kolkaa maxaa loo baahan yahay? Kolka walaalayaal, xaaraan weeye, ama ku socda ama ha ku soconin.
Barak Allah. Su-aasha labaad waxay tahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Aali Cimraan: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Suuratu Lmaa'idana waxa uu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Sidaasi darteed qaar badan oo culimada iyo shabaabka Soomaaliyeed ah ayaa ku kala jira xarakooyin kala gegedisan. Haddaba shareecada Islaamku maxay ka leedahay jameecooyinkaasi aan kor ku soo xusnay, iyada oo Ilaahay Qur-aankiisana uu sidaasi leeyahay?
Qur'aanka tafaruq wax la yidhaahdo iyo khilaaf iyo shiqaaq iyo hawaau nafsi iyo almiraa iyo almujaadala bigayri xaq, intaba Qur'aanka waa xaarantaynaya, waa xaarantaynaya, xaaran weeye. Aniga iyo adiga iyo ka kale iyo inaan jameeca samaysano hal shay buu diinta ku banaynaysaa. Si kale hadday tahay ma banaan. Waxaan ku samaysan karnaa inaan isdhaarsano oo nidhaahno, inaan isdhaarsano oo nidhaahno war Islaamka aanu adeegno, muslimiinta aanu adeegno, muslimiinta Islaamka aan wax u qabano, muslimkaas aanu adeegayno wax u qabanayn, ama jameecaadkeena ha ku jiro ama jameecaad kale ha ku jiro ama banaanka ha taagnaado, kulligood waa walaalahay. Dadkaas inaan wax u qabano oon walaalayno oon nidhaahno kii wax wado nidhaah waad fiican tahay, ahlan wasahlan wad, maadaama wax fiican oo wado, oon gacan siino, saas oo kale waan isu bahaysan karnaa. Laakiin haddayba tahay firqadu inteenaana isbahaysanay, ninkii aan nagu jirin bes wey, haa hebelkaasoo la socdaa ma arkaysa, haa hebel mehleblabe ma arkaysa, oo saas oo kale ay tahay, oo annaga dhexda ayada maskaxdii diintii caalamiga ahayd aan ku koobno, diintii caalamiga ahayd maskaxda ayada aad ku koobtid jameecaadkan keliya, awooddaada iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga wuxuu ku wareegayaa keliya jameecaadkan dhexdooda, meel kale kuma jiro. Iyaga unbaad rabtaa, wixii kaloo idil waa kasoo horjeedaa. Markaas oo kale firqo weeye, xaaraan wey, taas oo kale looma samaysan karo. Kolka muslimiinta inay isu yimaadaan iyo dadka inay isu yimaadaan ka shaqaynayo iyaa fiican. Jameecaadka ka shaqaynaya dadka inay isu yimaadaan oo kii kan ku jiri iyo kan kaleba ay si wanaagsan ula shaqaynayaan. Almuslimu akhulmuslimi ay kasoo qaadayaan, ma arkaysa? Almuslimu akhulmuslimi ay kasoo qaadayaan. Kolka waxay noqonayaan 73-kii firqoo la sheegayay, firqadii naajiyada iyagaa soo baxay. Firqo weeyihiin, laakiin firqa naajiya kasoo baxayaan. Waa mid aan iyagu gooni usu moosaynin. Ee muslimiinta ma rabaa inay kala moosmoosaan, waxay u dadaalaan oo habeen maalin usoo jeedaan inay muslimiintaas wax u qabtaan, inay islaamkaas u adeegaan. Dhexdooda derbi ma dhex dhigaan. Isaga ninkaa kale hadduu rabo adig iyo isaga dhexdiin, isaga derbi haku gudbo, laakiin adugu derbi haku gudbin. Walaalo aan wada shaqayna dheh, walaalo ahlan wasahlan dheh, ma arkaysa? Taasaa lagaa rabaa. Waxaan sidaa ku dhisnayn oo idil oo tafaruqa ah ma fiicna. Iminka Soomaali waxa sidaa u dhigay waa anagoo yar baa waxaan kalo noqonay, maaragtay, nin waliba xoogaa intuu meel ku urursaday Ciidanka iga yaqaan ano badda ma dhex gali karo. Laakiin waxa weeye walaalayaal, diinta inaan lagu soconin waa iska garanaysaa. Ilaahay baa diiday, horey ba u diiday. Wuxuu yidhi dadka ugu digay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Waxaa la yidhi waxaa Nabi Maxamed haddii haddaad tihiin ummadda nebiga, waxaan idin jideynay wixii Nabi Nuux aan u dardaaranay, Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, oo nebigiina aan usoo waxyoonay. Oo waa maxay? Laba shay wey: an aqiimuu salaata, an aqiimuu ooga, an aqiimuu diina, an aqiimuu ooga idinkoo wada jira, waa jamac, addiina diinka ooga idinkoo wada jira, walaa tatafaraquu ha kala tegin fiihi fi diini. Ilaa Nabi Nuux baa lasoo lahaa sidaas, ilaa Nabi Nuux. Anugu kuma lihi meel gooniya istaag oo kolka anu jamaacadka kuma jiro, keligee baan soconaya. Fari keliya fool ma dhaqdo. Haddaad farta saa tireen fool bay dhaqaysa, waxbay dhaqaysa, wax ma dhaqdo. Ma arkaysaa? Kolka muslimiinta inay isku tiirsadaan wey. Isku tiirsashada waxaa la rabaa hab muslimiinta aa isku kaamid yihiin ee soo wada dhaweynayo, ee isu keenaysid oo dul qaadanaysid ood walaashanaysid kan kugu jira jamaacaadkaaga aad balanta kala qaadatay in kaa kaleba jamaaca saas oo kale lasoo qabto. Maa nimigoynaa u taagnaada anigu melihi. Wasalaamu calaykum.
Su-aasha saddexaad waxay tahay: Soomaaliya sidee looga dhalin karaa dowlad islaami ah, wadadeena loo mari karaa, maadaama dadka shacabka Soomaaliyeed ay isku bahaloobeen?
Dib bahalnimada iska daayi, maxaa u soconaysaa? Waxa weeye sheekh, dowladnimo waxaa lagu dhalin karayaa waa wax sahlan wey, wax ka sahlanba ma jiro, wax ka macaana ma jiro. Kitaabka Ilaahay baana dhex yaalla, kitaabkaas un baan ku soconaynaa. Arabiya America waxa noo tari waaye, shisheeye waxa noo tari waaye, weli iyagaan maskaxdoodii ku soconna. Haddaan lacagtoodii weynay waxayna bareen baan ku soconnaa, nidaamkoodii xumaa. Ummadda Soomaaliyeed shacbiga waa u diyaar inay diinta qaataan, inay lasku xukumo way daaleen, waa bestood. War waxaan leenahay dadka maanta Soomaalida yacni hortooda joogsanaya, horjoog iskaga dhigow, oo Soomaali maanta ummaddaas horjoogo u noqdayow, oo iyagu banaankaasi soo dhigow. War waxaad yeeshaan ummaddaas waad og tihiin wixii dhacay, inta aad aragtay waa idinku filan tahay. War waxaad yeeshaan kitaabka Ilaahay ku wada, xalli kale ma jiro, kitaabka Ilaahay ku wada. Nin doono ha cadhoodo, nin doono badda ha ka cabo, kitaabka Ilaahay ku wada. Idinkuna waa idiin dan, aakharana isagoon baa idin weydiina. Ummaddan Ilaahay baa u gartay inay muslin ahaato. Waaguu Ilaahay ku abuuray Soomaalida dhulka Carabta oo Nebi Maxamed lagu soo diray calayhi salaatu salaam, meel dhinaceeda markuu ka abuuray waagaasuu islaamnimo Ilaahay u gartay. Hadduu meel fog ku abuuro sida dadkaasi ahaan lahayd. War waxaad heshaan sharaftaas iyo nicmadaas Ilaahay ummadda siiyo, ha loo ilaaliyo. Aan Ilaahay wax ka raadino, aan Ilaahay guul ka raadino, aan Ilaahay lib ka raadino, isagaan waxba hakinin, isagaa wax kasta awoodo. War waxaan yeelnaa Ilaahay sida u ballan qaaday inuu ninka wanaagsan guursii, ballanta sidiin bay u taagan tahay, laakiin innaga aan kasoo baxno shardigeena. Waxa weeye kitaabka Ilaahay baa lagu hilgelin karaa. Kitaabka Ilaahay kulligeena waana laga rabaa inaan u kacno. War nin walooba waa kugu waajib. War waxaad yeeshaan ha seexanina, war waxaad yeeshaan hurdada ka kaca, war Ilaahay ka cabsada, kitaabkaas Ilaahay ku dhinta, kitaabkaa Ilaahay ku noolaada. Halkaa ha laga wado, ha lasu walaashido. Hebel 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 maaha, ninkii saas oo kale u socdo oo arrinta sidaa u wado, kaasaa diinta ku toosan. Kitaabka Ilahay saasaa dhulka uga qaadi karnaa, mise kale kuma gaari karno. Hadda haddiina loo celiyo maxay ahayd artikolle iyo wax jinni iyo hadday Soomaaliya wax u tari sida kore wax u tari lahayd, dembi baan korursanaynaa. Anagu kuma jirno horta kitaabka Ilaahay wixii khilaafsan oo idil Ilaahu beri baan kaa nahay, Ilaahu ha nagu leexini, Ilaahu naga ilaali, muslimiinta Soomaalida Ilaahu ka ilaali.
Ninkii u horseeday waxaan kitaabkan wadaninna Ilaahay oo adaa arkaya soo hanuuni, hadduuna hanuunayn Ilaahu naga qabo.
Su-aasha afraad waxay tahay, masaafada maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
Masaafada Soomaalida lagu wada dhalay, maxaad rabtaa? Soomaalida masaafa lagu wada dhalay, ma waxaad rabtaa in xaaraan la yidhaha? Ma suuroobayso. Waxa weeye waxyaalaha lasoo khilkhilaafo oo had iyo jeer meelaha laga hadlo, dee intaasoo nina waad weydiiseen, intaasoo cajalo waad ka duubteen, dee intaasoo sheekh baad u leedihiin. Aniga markay weydiinaysaana dee kuwaas mid kamid a un baan ahay, hadalkayga ama waad qaadanaysaan ama waad iska tuuraysaan. Maaragtay, anigu waxaan jeclahay masaa'ilka badi dadka badi lagu weydiiyo in laiska dhaafaan jeclahay, sababtoo ah waxa weeye waa iska soo daasheen, waad weydiiseen, waad weydiiseen, waad weydiiseen. Anigu laakiin ra'yigayga waxaan leeyahay waxa weeye, gabadha haddii aad rabto inaad guursatid, sida nidaamka oo sharafta leh waxa weeye dadkii ay ka dhalatay weydiiso, ka door, iyada oo mabsuud laiska yahay guurso, oo labadii reerba ay wada damaashaadayaan. Carruurtii meesha kasoo dhalatay laba qolaa ku xididay, carruurtii meesha kusoo dhalatay laba waalid bay leedahay, labada dhinacba ku xisaabsan. Waxaa la leeyahay ninkii hebel ahaa oo gabadhayda qabi wey, beri meel hebel saasaa lagu leeyahay. Adigana waxaad leedahay waa qoladii aan ka guursanay. Waa la isku xiriiriyaa, waa la isku jecel yahay, sidaas oo kalaa fiican. Laakiin haddii ay dhacdo inaad samayn weydid ood la baxdid oo intaad meelaha la tagtid, masalan gabadhii baad kaxayso, Baydha baad geysa, aabaheed halkaanoo jooga, ama waxaad tidhi nin saaxiibkaa baad tidhi, war ninkaan aabaheeda iga kaxeeyo maanta kasoo qaday Jawhar iyo meelahaas, saaxiibley markaan joogno Jawhar aan joognaa baad leedahay, gabadha waad mehersan kartaa. Aabihii xaggaa soo jira, aabihii baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Jawhar baa lagaa geeyey, gabadhii baa halkaan joogto, ama sigiiba halkaan joogo, gabadhii baa la kaxeeyey, Jawhar la geeyey, halkaasaa lagu soo meheriyey. Haddii taas oo kale ay dhacdo, anigu miihi kii yidhaahdo nikaaxaas waa baatil. Ma arkaysaa, diinta Islaamka nikaaxa way fududaysaa, furidina way adkaysaa. Nikaaxaas waa baatil kii yidhaahdo ma aha. Waxa weeye weligii waa maqan yahay, weliga waa maqan yahay, kolna isagaaba maqanba ma joogoba, jiddoobu ku maqan yahay oo halkaana gabadhii joogto. Kolna waxa weeyaan waa maqan yahay, xeelad buu ku maqan yahay, xeelad iyuu ku maqan yahay. Waxaa jirta Caasha radiallahu canha iyadaa werisay, ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyihaa fa nikaaxuhaa baatilun. Iyadaa werisay, iyada nafteeda waxay samaysay walaalkeedii ku aabi hooye ahaa Cabdiraxmaan la yidhaahdo, isaga oo Basre iyo meelaha ku maqan oo gabadhiisana ay joogto Madiino, iyaa lasoo doonay. Gabadhii ninkii soo doonay baa la siiyey, waa lagu meheriyey. Waa maqan yahay ogow. Markuu yimid wuu xanaaqay, asxaabtiina way joogaan, sidee ku dhacdaa baa li. Markuu xaqiiqda ogaadeen waa raalliba oo soo noqdo, shib baa lagu yiri. Asxaabtii ma faragelinin, nakaaya ha lagu soo celiyey lama oran, sidii baa loo daayey, sidii yaa loo daayey. Waxaa arrintaas samaynaya ee arrintaas ku dubridayna waa Caashadii xadiidka warisay nafteeda oo tidhi ayuma imra'atin nukixat bikayri idni waliyihaa fanikaxuhaa baatilun, fanikaxuhaa baatilun, fanikaxuhaa baatilun, iyadaa werisay. Haddana saas iyadaa samaysay. Xadiiskaas waa ku yaala kutubta usuululfiqhiga ah. Maxaa yeelay haddiiba loo helay qof iyada u kuf ah oo fiican oo la arkay arrintii inay maanta aan aabihii la sugi karayn amse kale ay tahay, waa lagu meherina. Kolka nikaaxaas waa baatil anigu mili. Laakiin si khilaafaadkii waxaas u ba'aan, waxaa odhan lahaa ninka saas oo kale usoo meherto, war habeenkaad la aqalgalaysid aabba u tago, waxaad tidhahda kulli waa igu mehersan tahay, waa gabadhi meel kale ma jirtee, kaali adna duceeyo, bal adiguna waan ku duceys, waan ku barakaysanaya, ii meheri, sidaas ka dheh.
Ma arkaysa? Kolka waxa weeye shaaficiyadaaba ka qarsata aabbaha wejiga oo masaafo u shardidee, xanafiyada aabbiyo halkaa jooga iyo halkan stationka lagu meherina waa xanafiyada oo idil wey, weliba uma baahno, weligii dhalay ma jirto. Xanafiyin wax ka badan ma jirto. Waxa weeye halkaasi ku meherinaya. War hadduu Shaafici wejiga ka qarsay wuuba dadaalay, aabbaha uu yidhi meesha yoonu jooga. Dad bay ummad bay saa ku socdaan, weli baan dan ka lahayn oo isagoo halkaa fadhiya halkaa lagu meherinayo. Kolku walaalayaal, waxa weeye anigu kii yidhaahdo ma ihi waa baatil, sababtoo ah waxa weeye axaadiista weliga shardinayso waa lasu khilaafsan yahay. Tan kale kuwa weliga shardin naftooda, idaa qaaba alweliyu, hadduu weliga maqan yahay meherinayo. Maqnaanshahaasna maxeeladu ku maqan yahay mase waa la maqnaysay mase si kale u maqan yahay, lama kala qaadin, lama kala qaadin, waa isku mid. Ma arkaysa xeelad marmar ay bannaan tahay waa iska jirta. Masalan iminka haddaad timir aad gadanaysid fiican, 2 kiilo timiroo xunxun baad haysataa, kiilo fiican baad rabtaa inaad gadato, inaad labadii timire labada kiilo aad qaadato oo kiilada aad soo siisato kuuma ogolo diinta. Laakiin wuxuu ku leeyahay nabigeena, waxaad heshay arrinta isku mid weeye, labadan kiilo xunxun lacag sii, lacagta qaada kusoo gada, soo isku mid ulma ka baxday haddana. Ma arkaysa? Kolku waxaa jira, war waxaad yeelaysaan, anigu horta kuma jiro taas. Waxaan leeyahay hadday dhacdo waa kii xaaran yidhaahdo ma ihi anigu waan ka baxay.
Haddii aan ku soo gaaro imaamka oo rukuucsan, rukuucdaasi ma jirtaa oo ma tirsanayaa mise waan soo celinayaa?
Wartaas waad garanaysaan, maxaa u soo celina? Haddiiba aad biqadri subxaan Allah aad ku gaadhid ragcaddii khalaas bay ku tirsan tahay.
Waxaa lagu bilaabay, sheekh, waxaan aragnay haweeney furnayd 18 casho kadibna guursatay. Sheekha nikaaxayna waxaa loo sheegay in ay 4 bilood furan tahay naagtaasi. Markii la ogaadayna oo la weydiiyey waxay tidhi, ninka i furay 9 bilood ismaan arkin oo nin iyo naagtiis ma isu noqon. Ee arrintaasu siday tahay?
De waxa weeye ninka kuu ku furay insha Allah 10 sano ka hor ha is arkin haddaad rabtaan. Markuu ku furay unba ciddada lagaaga bilaabo, laakiin intii ka horeysaan islaba arkin. Kolka ciddada waxaa loogu jeeday inay calooshayda ay waxba ku jirin yaa loo jeeday. Ee 10 bilood isma arkin waxba iguma jiraan, waan guursanayaa, macno taas ma. Maalinta uu ku furay unbaa lagaaga bilaabaya. Haddii sheekh loogu sheekeeyey khalad shubhaa dhacday, markii la ogaaday waa la kala joojina. Ciddidii horena way dhammaysan, kanna way ka ciddo tirsan. Waa laba ciddi.
Waxaa lagu bilaabay, Sheekh Maxamed, waxaan fahamnay in lagu dhaqmo marka hore Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaan rabaa inaan ogaado waxa ay diintu ka sheegtay axkaamta.
War axkaamta la sheegayaa hadda waa aniga hadda hadlayay Qur'aanka iyo axaadiista. Anigu markii muxaadarada ay ku saabsanayd xadiidka la khatimayo iyo ulajeedadeedu waxay ahayd inay sunnaha ay tahay masdarkii labaad oo shareecadeena maanta ma arkaysa u asaas ah. Iyada waxaan ugu gaabsaday iyadaa meesha shaqadii ay tahay, laakiin labadaas waxaan lagu caddaynin ma soconayaan maaha. Waxaa jirta wixii labadaas axaadiista iyo aayadaha Wixii ku salleh ee lagu qiyaasto oo dad wan wanaagsan oo diintii yaqaano oo qiyaastii yaqaano ee kasoo qiyaasteen oo ka fahmeen, iidan axkaamtay kama tahay. Asxaabtii baa qiyaasan jirtay. Muxaadaradaas maalin dhaweedaan baxshay, ninkii ogaa wuu og yahay. Hadda inaan dib ugu noqdo ma aha. Waxa weeye, waa aniga hadda idiin sheegayay, Qur'aanka waxaa jira aayado caam caam ah, shay walba shaygii u ekaaba loo celiyaa, kolka waa la fahmaa. Haddii aad tidhaahdid anigu labadaas umaan ku taagnaanaya, waxaa jira waxyaalo fara badan oo labadaas aan ku caddayn. Maanta waxaa ka mid ah banki waxaa la sameeyey caanaha haweenka lagu uruursho. Sharciga muxuu ka qabaa? Ma in la caddeeyaa mase waa inaan idhahnaa aayadda Qur'aanka xadiidka ma sheegano, shib baan kan idhahnaa? Miyaanu diinta Islaamka xukm inay ka qaadatay ahayn? Bankiga dhiigga, wadnaha la gadayo, waxyaalahaanoo idin waagii hore ma jiri jirin. Islaamka ma inaanu xukumkaas wax ka caddayn ba? War aayadaha dib loogu noqdaa, axaadiista dib loogu noqdaa, shayba shaygow u shabahay baa laga qaataa. Laakiin waxaa ku noqon karo ninkii yaqaan oo carabigiina aada u yaqaan, Qur'aankii iyo axaadiista aada u yaqaan, oo naasiqi mansuuq wax ka garanayo, oo axkaamtu saas oo kale, ninkaasa ku noqon karo. Qiyaas baa loogu talagalay. Habka markuu qiyaas samaynayo qofka oo qiyaasanaya, shuruuday leedahay. Haddii shuruudaha laga helo waa qiyaasta, waa sax wey. Qiyaas baa wax lagu maamulaa, ijmaac baa wax lagu maamulaa, almasaalix almursala wax la yidhaha jira, alistixsaan wax la yidhaahdaa jiro, intaba waxbaa lagu maamulaa. Ma aha annaga keligeena, asxaabtii baa samayn jirtay. Sayidinaa Cumar radiallahu canhu iyo wuxuu ku yidhi qaadigiisii Shureyx ahaa, wuxuu yidhi haddii aad shaygan kitaabka oo kuugu cad yahay nina ha su'aalin, haddii sunnada ay ku caddahay nina ha su'aalin, waxaan labadaas aanan ku caddayn, wuxuu yidhi ma arkaysaa, icrif alashbaaha waalamhaala, wixii shayba shayga uu eg yahay garo, markaad garad kadib waqis alcumuura cinda dalika, markaas qiyaasuu yidhi. Taas oo kale way buuxdaa, asxaabtaa ku socon jirtay, taabiciintaa ku socon jirtay. Axkaamteena kutubta ah fiqhiga khayrulquruun baa la qoray oo 300 ahaa. Afarta aimo iyo talaamiidood khayrulquruun bay ahaayeen, iyagaa kala soo baxay. Waa wax jira, asxaabtii baa ugu horreysay. Kolka axkaamtan lagu sheegay waxna Qur'aanka xadiidka lagu caddeeyey, waxna waa wax asxaabtii iyo la soo baxdo ay ku heshiiyeen, waxna waa wax qiyaas ahaan loo soo baxay. Ilaa maanta way socotaa. Xugum kasta oo yimaado hadda ka hor aan la arag oo aan wax laga sheegin, diinta Islaamka waxaa laga rabaa inay xalliso. Kolka waxa weye fiqiga lagu sheegaya axkaamtaas weeyi. Kolka axkaamtaas lagama maarmo ma aha, laakiin nin kastaba maalin dhaweedan sheegaya waxaan ma aha inuu wiil yarab kastaba oo yani wax qiyaasanayo. Mida maalin waxaa la yidhi war ninkaa naagtiisa ku yidhi lacnatullahi, naagtii ma ka furan tahay mase kama furan? Kolkaasuu yidhi way ka furan tahay. Maxaa waxaan ugu qiyaasanaa buu yidhi. Nin baa hal lahaa zabinkii nabigeena hashi buu yidhi lacnatullahi caleyh. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi hashaa ka fogaada liannahaa malcuuna. Waxaan ugu qiyaasanaa buu yidhi naagtaas kolka waa malcuuna, macnaha mar dambe ma guursan karta naagtii, saasuu ku wadaa. Taas oo kale lama rabo. Waxaas oo kale waxaa la raba waryaalayaal qiyaas fiicanoo sharciga ogol yahay oo waafaqsan tahay baa loo baahan yahay. Ninkii taas Ilaahay gaarsiiyo, culimo maanta saas oo kale heerkaa gaadhi way jiraan. Kolka walaalayaal, waxa weeye fiqhiga lagu sheegayo waa ka maanta. Anigu mid baan idin sheegaya, dadkiina dhalinyarada iga raalli ahaada. Waxa weeye salaadiina waa gelib gelib, soonkiina waa gelib gelib. Maxaa yeelay waxaad ka bilowdeen Buluuqul Maraam. Nimanka axkaamtu ay soo ururshayn dadkii hore, khayr Allah siiyo, oo meel bay isku kaa keeneen. Axaadiistani iyagaa kala soo baxay. Kuwaa Buluuqul Maraamka ku akrinaya saas oo kale ku akrinayo, masaa'ilkan faraha badan markay qabsato ee xadiisna u haynin ee aayad Qur'aan aanan u haynin, hoosta wuxuu ku jirtaa kitaab kaloo fiqhi adigu aanad ogeyn, kaasaa kusoo fiirsadaa. Ma garanaysaa? Kaasaa kusoo fiirsanaya, maxaa yeelay isaga maskaxdiisa u saamixi mayso. Kolka walaalayaal, waxa weeye Adiga waxaa leysa bal kol ka horey salaadaada, cibaadadaada iyo mucaamaladaada yoomiga ah, ba horta kitaab yaroo fiqih oo calaa madhab Shaafici ah ama Xaniif ama midkaa rabtid ah, ba horta kaas kaa gaaban ba horta akhriso, oo ba horta saa u tukunaysid, sidaad zakada u bixin, sidaad u soomi, sidaad u xajin, sidaad wax u gadan, sidaad wax u guursanayso, sidaad wax u rahmayso, waxaa horta bal ku ogow. Markii xoogaa aad samaysid kadib, adigu marka dambe bal ballaarso, axaadiista akhriso oo bal wixii saxiix wixii kale kala ogow. Laakiin haddaad tidhaahdid xadiiska maan ka bilaabaya, axaadiis kuma wada dhanno, wixii adil ku wada sheegi mayso. Intaasoo kitaab bay ku kala baahsan tahay. Inaad akhrisatid way fiican tahay, waa fiican tahay, waa asleynkii wey, waa wax fiican. Laakiin fiqiga wixii axaadiista ku jiri ee Qur-aanku ku jiri iyo wixii qiyaas ahaan loo gaari, wixii baa ka buuxa. Kolka walaal, yaa ka maarmi karaya fiqi? Waa sida laleeyahay, wuxuu ku leeyahay safiinaha war ma Ilaahay baa yiri? Hadal Ilaahay miya? Maya. Ma hadalkii nabiga? Maya. Maxaad ku fali? Maad ka fogaatid baa lagu odhanaya, halkaasaa lagaaga bilaabay. Dee ninkii caamadu wuxuu leeyahay, war ilan waa khaldanay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilan hadal wadaad baad akhrisanaysaa baa la odhanaya. War walaalayaal, saa ma ahe, waxaad yeelaysaa Ilaahay ka cabsada. Dadkii hore ee naga aqoon roonaya fiqiga soo dejiyaan ayaan laga abaaldarin. Wasalaamu calaykum.
Waxaa la weydiinayaa, sheekh, ka waran in la aado wadamada gaalada waqtiyadan dhibka un lagu jiro oo Soomaaliya laga tago? Su-aasha kale waan raacsiinayaa maadaama ay gabagaba tahay. Waxaa jirta in xaafadaha magaalada qaar ka mid ahi lagu sameeyo waxyaabaha munkaraadka ah, sida wiilal iyo gabdho inay guryo kiraystaan oo ay ku ciyaaraan nooca ciyaarta gaalada ay ciyaarto ee loo yaqaano qoobka ciyaar. Marka haddii aan ka war waayahay, sheekh, ka waran in la aado wadamada gaalada waqtiyadan dhibka un lagu jiro ee Soomaaliya laga haajiro?
Adeer, waddanada gaalada xaaran wey in la aado. Nin Ilaahay ka baqayaan. War waxaad yeeshaan Ilaahaygeena ka baqa. Anigu waan soo arkay, waxaan soo arkay baa jira. Dadka waddankaa tegi meelaan eedaan ka maqli ee salaad jamcad aanad u helayn oo seeta aanad garanayn. Dad badanoo waxaad arkaysa, waraab ma bishii soon baa la gaaray, waa lasoo dhaafay, hadda ma og, ila waddanka soon lagama yaqaanin, ma kala yaqaanin. Kolka waxa weeye walaalayaal, haddaad aragtid gelibgelimada ku jiraan nimankii halkan ka tegay iyagoo diinta yaqaan, xoogaa way dhadhawaaqaan, laakiin carruurtoodii fara kuma jirto. Carruurta carruurteedana gaaladaaba ku sheegaysay, waxaan lacagta u bixinayn waa kuwaa dartooday kuleeyihin, anaga iska leh. Kolka idinkii aabbayaal ku abtirsan ayagu muslimiin ah, waxa haddii Ilaahay hadduu nabadgeliyi maaye, gaala kusoo abtirsanaysa. Iimaanka ninkii waayena maxaa u bisay? War waxaad heshaa nicmada loo haajirayo, nicmo ka weyn baad haysataa oo iimaan iyo islaam ah oo lagu garanayo inuu berri Ilaahay diyaar idin leeyahay jannadiisa. War waxaad heshaa nicam tan inta ka tagtaan tan adduunya ha raadinina. Dhulka xaggaas, sheekh, haddaad aragtid carruurta gacanta kuma jirto, carruurta gacanta kuma jirto. Maalintii 6 saaca laga haysanaya ugu yaraan, waxyaalo aan diin ku shaqo lahayn baa lasoo baraa. Markay timaadana telefishinka guriga u yaallo oo wixii xumaa qurinkii ah, wax diin liraa ma jiran, maskaxdooda maba joogto. Sabtida iyo Axadda wax loo dhigdhigaa, labadaas oo dawladda aan shaqaynin. Labadaa maalmoodna wiilka maba ogaba oo ma joogo qalbigiisa. Salaada waad u kaxaynaysaa, laakiin waa iskala foorfoorasanaya, danka ma laha, telefishinku rabaa, waxba danka ma laha. Labadaa maalmood markaad maanta urisa alif wax ma leh, sitamaanka odil waa soo halmaama. Berri haddaad tidhaahday kana waa maxay bacdi ma garanayo, waan halmaamo kuleeyahay, halkii bay taagan tahay. Weligoodba kan ugu badan ba jusca ma gaaro, maba gaaraan waduxaa iyo meelahaas. Walaalayaal, waxaad yeeshaan idinku halkan joogo gaajo idin disho amba habad idinku dhacdo oo iimaankiina badbaadiya, carruurtiina iimaankooda badbaadiya, iyo 100% idin dhaamo idinkoo dhulkaa tego oo raaxa adduunye aad meesha aad ka hashaan. War isku mid ma aha, xaaran wey. Faman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuhaa wey, adduunya u haajiri. War iska jira, anugu taasaan idin leeyahay.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, waxaa jirta in xaafadaha magaalada qaar ka mid ahi lagu sameeyo waxyaabaha munkaraadka ah, sida wiilal iyo gabdho inay guryo kiraystaan oo ay ku ciyaaraan nooca ciyaarta gaaladu ay ciyaarto ee loo yaqaano qoobka ciyaar, marka iyo wixii lamid ah. Marka haddii aan ku sameeyo waxyaabo cabsigelin ah, ma ii bannaan tahay?
Walaalayaal, munkarka waxaad ku celin karaysid waxa weeye, sheekh, waxaas waa colaad naago imaanaysa xagga Orobi America oo diinta Soomaali lagaga saarayo. Soomaalida waxaa loogu talagalay in maskaxdeeda la bedelo, diinta ay ku dhaqmaysa iyo raganimada ay leedahayba in la bedelo. Waxaa lagu bedelayna waa waxaas wey. Iminka sida aad sheegaysid waa sida xaggaas. Iminka waa anigu waxyaalo badan inaan sheega ma rabo. Dhulkaas waxaad arkaysaa laba ninoo isqabto, laba naagoodoo isqabto yaad arkaysaa. Waxaa la sheegayay, anigu telefishinku ma arkayna, nin telefishinka Soomaaliya lasoo saaray oo la aroosayo, nin caddaana aroosayo. Waxaas fiiri sheekh, waxyaalahaasaa la sheegaa. Carruurta yaryar ee xanaanada ku carruurta ku yaryar musqushu waxaa leeyahay wiilkii gabadha wada aada, wada gala, dharka iska dhigo, alaabteeda taabo, magaciisa sheeg, adna alaabtiisa taabo, magaceeda sheeg. Maxaa u sheexaysaa? Hiishka laga ba waxaasaa la bara, wax laidinka sheekin kara ma ah. War waxaas ba halkaan la keeno. Soomaalida waxaa la ogsoon yahay waxaas haddaan lagu tallaalin inayna akhlaaq yeelanayn. Iyagu siday sidaa iskugu wadeen, nidaamkii qoysku wuu baaba'ay, guurku wuu yaraaday. Markaa suuqa sidaa u fiirisid, odayaal iyo habro unbaa kuu muuqanayo. Dhalinyaro hadda soo baxdo wax tabcaysaa way ku yartahay. Walidaalika dadkan faraha badan ee xaggaa tegaya oo dhalinyarada ah, carruurta ah, waxay leeyihin 20 sano kadib dhalinyaro ma haysano, dadkaas dhalinyaro noo noqona, maskaxdana waan ka bedelaynaa. Haddii kale oo ka maaranana waddankoodan usoo dirayna iyagoo madax maskaxda ay ka dhaqan tahay. War waxaad yeelaysaan waxaas ha la hor joogsado. Dadka sidii lagu horjoogsan karo ha lagu horjoogsado, awood iyo hadal waxay doontaba ha ahaato. War walaalayaal, ummadda la bedelaya ha loo soo jeesto, nin walooba xil baa ka saaran. Waan ka baxay.
Sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo muxaadaradii baliiqada ahayd iyo jawaabihii ka dambeeyeyba, insha Allahu tacaala. Khayraadkaasi waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu bedelkiisana Ilaahayna wada siiyo.
إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.